Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum akhyaarey. Barnaamijkeena Siirada Nabiga, xalqadii 35aad. Waxaa inoo socda waan ka bilaabeynaa islaamadii Cumar ee siduu ku islaamay. Ka hor intaan gudagalin, waxaan ka codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aan gudagalno. Kolkuu Khabaab maqlay shaqarta Cumar, ayuu ku dhuuntay guriga meel ka mid ah. Cumar radiallahu canhu markuu guriga soo galay, wuxuu dhahay, maxay ahayd hunhunadii aan agtiina ka maqlayay? Waxay ku yiraahdeen, wuxuu ahaa hadal dhexdeena ah een iska hadlaynay. Kadib Cumar wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad leexateen, islaamteen. Kadib seedigiis Saciid binu Zayd wuxuu ku yidhi Cumar, bal ka waran Cumarow hadduu xaqu ku jiro diin aan diintaada ahayn? Kadib Cumar wuu dhirfay, wuxuuna ku booday seedigiis, si xuna dhulka ugu riday. Kadib waxaa timid walaashiis iyadoo doonaysa inay ka qabato, kolkaasuu iyadiina dharbaaxo wejiga ugu dhuftay ilaa dhiig wejigeedii kasoo daatay. Markaas waxay ku tiri iyadoo caraysan, Cumarow maxaad samayn kartaa hadduu xaqu ku jiro diintaada diin aan ahayn? Waxaan qirayaa inuusan ilaah kala jirin Ilaahay mooyee, Nabi Maxamedna rasuulkii Ilaahay yahay. Kadib Cumar wuxuu ka shallaayay wuxuu sameeyey, wuxuuna ku yidhi, bal ii dhiiba kitaabkaad akhrinayseen aan akhriyay. Kadibna walaashiis ayaa ku tiri, Qur-aanku ma taabto qof aan daahir ahayn, adiguna daahir ma tihid, ee kacoo soo qubayso. Kadibna Cumar wuu soo qubaystay. Markaasuu qabtay kitaabkii, warqaddii suuratu Daaha ay ku qorneed. Cumar wuxuu akhriyey kitaabkii, kadibna wuxuu dhahay, hadalku wanaag badanaa, bal i tusii meeshuu Maxamed joogo. Khabaab oo aqalka meel uga dhuumanayay ayaa soo baxay, wuxuuna Cumar ku yidhi, Cumarow bishaareyso, waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku aqbalay ducadii Nabiga ee Khamiistii lasoo dhaafay ee uu yidhi, Ilaahayow diintaada ku xooji laba nin kaad jeceshahay, Cumar bin al-Khadaab ama Camar bin Hishaam. Kadibna Khabaab wuxuu Cumar u sheegay inuu Nabiga joogo guriga Al-Arqam.